Alaa buug iyo qalin ahayna maleedid miyaa?
Adi buuggay wax kaa gala malahanee daneyso.
5 sac waaye, noo kara qadadaniye.
5 saac haddee tahayna war orodoo i dhaaf. Ninkaa maalmahan waa bog soo dariya iskuluustamoo naqda mise anaa u maleeyo. Gurigan xil walboo imaad inuu wax cuno leh moo u joogaa. Dhalinyarada ficiisa inay wax bartaanee waalidkoodna caawiya. Habeenkiina sidii tuug camal saq dhaxoo imaada yaab badanaa. Waqti waaye dharkan ha iska boobsiyo oo hooyo saaka ila balante. Hooyana hadday imaadee nasiibkaya qaba.
Dharkii saaka subaxnimo aan kala ballamay hadda lee mee khasaaladiisa ee daarowsaa. Dharkii aan saaka kaala ballamay hadda lee maa dhaqi rabtaa?
Hooyo taxaana ii soo dhow saasaa wax akhriska uu daay laakiin haddaa dhaqaa.
Saakay oo dhan waxlee ma akhrinaysi. Dharka aa rabay saacadda inuu xiriga saarnaado, aa laalaabtid, aa xaraysid, hadda lee maa dhaqowsaa?
Hooyo imtixaana ii soo dhow saas darteeda ugu daah maanta wax akhriska.
Habeenkii aa wax akhrisan lahayd gabariyey haddii aa wax akhrisanaysidee sidaan wax ka beddelaaday. Hadda 6 saaca la joogaaye dhar baa dhaqee mise ilmaa qada u karinee?
Walaa hooyaday ma aqaan, aniga kaliya jeceshaa inaa gurigan hooshiis aq. Awa qabtee taas naaya oo ah, laakiin waxbarashadeeda hooyaday meesha ay u dhiirigeli lahayd waxaaba dareemayaaba inay dhibsanayso.
Wallaahi cunugtan waa dhibta saaka xilliga aan la ballam iyo xilliga dhar dhaqaysa bal fiiri.
Walaasha. Dharkeyga waa dhaqaysaa, dhar kalena makudaraysa mafahmoosiyo. Dharkaan adaa dhaqays haddii gel galabtan fiideo duuwo u socdaaye. Maxaa hoos dayoosa adaa kula hadloo maanulaayashid. Ana ha ikuurne waxaa ku dhowey mafahmoosaa ade. Mise gacanaa kugu fahansiinaa ade.